أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratul Anfaal aakhirkeeda, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay dagaalkii Beder. Waxaa noo soo dambeysay shaydaan oo bini aadan iska soo dhigay markii uu dagaalka Beder uu kasoo qeyb galay, uu yiri waa idin gargaarayaa. Kadibna uu arkay malaa'igtii oo dagaalka kasoo qeyb gashay, uu gadaal u cararay. Nakasa calaa caqibeyhi, ilaah uu yiri, waata uu yiri inii barii'un minka inii araa maa laa tarawna inii akhaafu Allah wallahu shadiid lciqaab. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. اذكر xus id waqtigii yaquulu ay dhahayeen almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda maradun cudur uu ku jiro. Waa isku iyagii un. Qofka munaafiqa ileen qalbigu ka jiran yahay, qalbigiisa dhan waxaa ku jira wax islaamka looga soo horjeedo. Marka munaafiq iyo kuwa qalbiga ka jiran waa isku meeshii un. Id waqtigii xus yaquulu ay dhahayeen almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta iyo waladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda maradun cudur uu ahaaday oo caqiidadooda ay liidato qalbiga ka jiran, markii ay lahaayeen ama ay ku hadlayeen qara waxaa soo kediyey haa-ulaa'i kuwaani waxaa kediyey, muslimiintay ula jeedaan haa-ulaa'i kuwaan muslimiinta sheeganaya waxaa kediyey ay kusoo kadsoomeen diinuhum diintoodaa kedisay, diintoodaa kediso waxay ku kadsoomeen ilaahay baa idin gargaaraya, ilaahay baa idin garab istaagaya, muslimiin baa tiin, saasay ku kadsoomeen, diintoodaa soo kedisay oy kusoo kadsoomeen. Qara waxaa kediyey haa-ulaa'i kuwan oo muslimiinta sheeganaya waxaa soo kediyey ay kusoo kadsoomeen diinuhum diintoodaa kedisay. Markii saa ay lahaayeen oo saa ay ku hadlayeen, bal taa xasuuso. Haddaba waman yatawakal qofkii tala saarta cala Allahi ilaahay dushiisa qofkii tala saarta oo talada ilaahay u dhiibta, fa ina Allaha ilaahay casiisun kii guuleysanaya weyaan, wax walba ka guuleysanaya, xakiimun kii fal suuban weeyaan, ilaahay wax walbana meesha loogu talagalay dhigaya. Marka qofkii ilaahay tala saarta qof ka guuleysanaya ma laha, qof markaa loodin kara ma laha qofkii alla talada u dhiibta. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqtigii yatawafaa ay oofsanayaan oo nafta ay ka qaadayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso nafta ay ka qaadayso, waa malaa'igtii malakulmowd iyo ciidankiisi weeyaan. Marka low badanaa jawaabteeda waa iska xadfan tahay, jawaabta low jawaabtay u baahan tahay jawaabteedii way maqan tahay. Marka badanaa qur-aanka waa u badan yahay marka low la yirahdo jawaabteeda, marka badanaa waa la xadfaa oo maxaa la yirahdaa lama muujiyo. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqtigii yatawafaa ay oofsanayso nafta ka qaadayso aladiina kuwii kafaruu kufriyay almalaa'ikatu malaa'igtu markay nafta ka qaadayaan oo ruuxa laga qaadaya haddaad arki lahayd hee la ra'ayta amran fadiican, arrin xun baad arki lahayd, sida waxa ka muuqda wejiyadooda iyo siday u baqayaan iyo cadaabka. Ilaan qofka markuu dhimanayo nafta ka baxayso meeshuu naarta ka galayana waa la tusayaa, meeshuu jannada ka galayana waa la tusayaa. Haddii ahlu naar uu yahay waxaa laleeyahay de waa kaasaa booskii jannada aad ku lahayd, qof kalaa la wareegay, adiga booskaasaad degaysaa oo naarta aad ku leedahay. Marka naartii iyo wixii sugaya markii la tuso argagax iyo cabsi baa wejigooda ka muuqanaya. La ra'ayta waxaad arki lahayd amran arrin fadiican xun, arrin aada u xun oo aada looga naxo ayaad arki lahayd. Oo waxa weeyaan haddaad arki lahayd dadka gaalada marka nafta laga qaadayo ruuxu ay ka baxayso xaaladda ay ku sugan yihiin haddaad arki lahayd wax la suureyn kara maaha, xaaladooda wax markaasi la tilmaami kara maaha, arrin aada markaa xun oo aada looga naxo ayaad wejigooda ka arki lahayd. La ra'ayta amran fadiican waxaa iska arrin markaasi ama amran haa'ilan waxaa rabta dhe, marka arrin un munaasab oo usoo qadaro Arrin xun oo markaasi argag cabsi leh oon loo adkeysan karin ayaad wejiyadooda ka arki lahayd. Yadribuuna, iyagoo ay garaacayaan, weliba marka nafta laga qaadayo, yadribuuna, iyagoo ay garaacayaan, wujuuhum, wejiyada ay ka garaacayaan, iyo wa adbaarahum, dhabarada. Markii nafta, ilaa naftii baa kala cararaysa markii naartii loo soo bixiyo oo la yirahdo naarta cadaabka Ilaahay iyo caradii Ilaahay usoo bax, markii la yirahdo naftii way kala cararaysaa, jirkay ku kala cararaysaa. Markaasaa la garaacayaa, wejiyada iyo dhabarada laga garaacayaa. Yadribuuna, iyagoo garaacaya, macnaa malaa'igtii nafta ka qaadaysa weeyaan, wujuuhahum, wejiyada iyagoo ka garaacaya, iyo wa adbaarahum, dhabarada xagga dambe, hore iyo gadaalba waa laga garaacayaa, qof markaa qasab lagu wado oo kale. Waa walahum maqaamicu min xadiid, ilaah yidhi, waxaa lagu garaacayaa olo, garbaasho ama budad markaa bir ka samaysan. Walahum, sida suuratulxaj Ilaahay ku sheegay. Waduuquu, yaquuluuna, iyagoo u dhahaya weliba markii la garaacaya waxaa la leeyahay malaa'igta hadalna way ugu sii daraysaa, waxay leeyihiin: waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiye. Waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya. Oo waxaa la yidhahdaa cadaabka aakhira intaan la gaarin dhadhamiya waxaa loo leeyahay ulaha lagu garaacaya, budadka lagu garaacaya ayaaba dab ah, meeshii ay lagu dhufto meeshii waa gubanaysaa. Amaba waxaa loola jeedaa cadaabka weynaa ayaa loola jeedaa, ilaan qofka man maata qaamat qiyaamatahu, qofka waxa weeyaan qabrigiisa lagu cadaabayaaba. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan, waatan aala Fircoon Ilaahay uu ku tilmaamay. Subax iyo galab walba cadaabka loo bandhigaa, waatan Ilaahay uu lahaa. Marka qofka intuu qabriga ku jiraaba lagu cadaabayaaba, kii weynaa intaan la gaarin. Waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya, saas bay u leeyihiin. Daalika ay daalika alcadaabu, cadaabkaasi wuxuu ku sugnaaday bimaa kii sababtiisa qadamad ay idiin soo hormarisay aydiikum, gacmihiina. Waxaad soo shaqaysateen baa laidinku abaalmarinaya, qof la dulminaya ma laha. Ina Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Waxaan waa wax aad soo shaqaysateen, idinka aad soo samaysateen. Daalika ay daalika alcadaab, cadaabkaasi oo saasa aad mutaysateen wuxuu ku sugnaaday bimaa kii sababtiisa qadamad ay soo hormarisay aydiikum, gacmihiina ay idiin soo hormariyeen oo gaalnimadii iyo dembigii ahaa aad samaysateen. Iyo wa ana Allaha, Ilaahay, laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi, addoommadiisa. Cadaabkana idinkaa mutaystay, waa ciqaabkiinii. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Iyo wa ana Allaha, Ilaahay, laysa inuusan ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi, addoommadiisa mid dulmiya inuusan ahayn. Taa ayaad markaasi cadaabkaa ku mutaysateen. Kadaabi aali Fircawna, da'buhum, kuwan caadadooda iyo dhaqankooda waxa weeyaan ka da'bi aali Fircoona, reer Fircoon ama aali Fircoon dhaqankoodii oo kale. Marka da'buhum usoo qadaro, da'buhum macnaa caadadooda iyo dhaqankooda kuwan waxa ay ku dhaqmayaan, madax adeega iyo gaalnimada ay ku dhaqmayaan, waxay la mid tahay ka da'bi aali Fircoona, aali Fircoon dhaqankoodii iyo caadadoodii oo kale. Da'ba waa wixii qofku uu ka caada dhigto oo ka dhaqan dhigto. Da'buhum, kuwan caadadooda iyo dhaqankooda iyo waxa ay sameynayaan waxa weeyaan wuxuu la mid yahay ka da'bi aali Fircoona, aali Fircoon ama Fircoon ehelkiisa dhaqankoodii oo kale iyo dabeecadoodii oo kale ahayd markaa inay xaq ka santaageen. Iyo waladiina kuwii min qablihim, Fircoon ka horreeyey, Fircoon kuwii ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey oo waxa weeyaan qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo wixii la mid ah, dadkaas waddadii ay mareen ayay ku socdaan baa laleeyahay kuwaan, oo kuwaasay la mid yihiin, waddadooday ku socdaan. Maxay sameeyeen marka kuwaasi? Kafaruu, way ku kufriyeen, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisay ku kufriyeen. Kafaruu, way kufriyeen kuwaasi, Fircoon iyo wixii ka horreeyeyba waxay ku kufriyeen biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisay ku kufriyeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, dembigoodu u qabtay, Ilaahay dembigoodii buu ku ciqaabay. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay oo halaagay baa loola jeedaa. Bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda darteeda baa Ilaahay u qabtay oo Ilaahay u halaagay oo u cadaabay. Ina Allaha, Ilaahayna, qawiyun, kii xoog badan weeyaan oo awood leh, shadiidu lciqaabi, mid ciqaabkiisu uu daran yahay weeyaan oon loo adkeysan karin. Dalika waxaa la ishaaraya un la tilmaamaya, dalika marba soo noqnoqonaysa, cadaabkii baa la tilmaamaya. Dalika cadaabkaasi wuxuu ku sugnaaday Biana Allaha Ilaahay lam yakun inuusan ahayn mugayiran mid bedela nicmatan nicmo iyo gallad ancamaha uu ugu nimceeyey calaa qowmin qolo. Arrinkaa wuxuu ku sugnaaday Ilaahay qolo nicmo uu siiyey nicmadaasi kama qaado oo nicmadii Ilaahay ciqaab uguma bedelo, xataa yugayiruu ilaa iyaga ay ka bedelaan maa bianfusihim naftooda waxay ku sugan, ilaa iyaga ay dembi la yimaadaan mooye. Waatan la yidhi idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina almacaasi tuziilu nicam. Haddii nicmo Ilaahay ku siiyey nicmadaa ilaali. Ilaahay maxaa la yidhahdaa nicmadaa uu ku siiyey ilaali, maxaa yeele macaasida iyo dembiga nicmadii Ilaahay uu ku siiyey bay kaa qaadayaan oo sabab u noqonayaan in nicmadii lagu siiyey lagaa qaado. Wadaawim ilayha bishukri ilaahi fa ina alilaha sariicu niqam. Nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey Ilaahay uga mahadceli, Ilaahay ku xus, Ilaahay ku caabud, maxaa yeele Ilaahay aargoosigiisa iyo ciqaabkiisu waa mid soo degdegaya. Marka Ilaahay nicmo uu qof siiyey ama dad uu siiyey kama qaado ilaa iyaga dembi ay la yimaadaan oo ay mutaystaan wax nicmadaa looga qaado. Haddii Ilaahay nicmo ku siiyey, nicmadaasi waxay kaaga tegaysaa, Ilaahay kaaga qaadayaa dembi adiga aada galabsatay iyo xumaan adiga aada la timid darteeda, laakiin Ilaahay ku dulmin maayo, nicmo uu ku siiyey kaa qaadi maayo. Daalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday oo cadaabkaasi iyo ciqaabkaasi waxay ku mutaysteen biana Allaha Ilaahay lam yakun inuusan ahayn darteeda mugayiran mid bedela oo dooriya nicmatan nicmo ancamahaa uu ugu nimceeyey calaa qowmin qolo, qolo nicmo uu siiyey Ilaahay inuusan bedelaynin oo ciqaab uu ku bedelaynin ama cadaab uusan ku bedelaynin, xataa yugayiruu ilaa iyagu ay ka bedelaan maa bianfusihim naftooda ilaa ay ka bedelaan, maa bianfusihim naftooda ilaa ay ka bedelaan. Oo maxaa loola jeedaa? Naftoodii ay waxay u horseedeen xumaan bay sameeyeen, gaalnimay la yimaadeen, macaasi bay la yimaadeen. Marka nicmadii iyo amnigii iyo wixii ay haysteen iyo barwaaqadii ay haysteen Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa ciqaab. Marka waxaa la leeyahay kuwaani nicmadii ay haysteen iyo amnigii ay haysteen iyo caafimaadkii ay haysteen waxay ku bedeleen kufri, inay qooqaan oy kibraan oo awaamirta Ilaahay ay jebiyaan oo Ilaahay ay kasoo horjeestaan. Markaasaa Ilaahay nicmadii uu siiyey wuxuu ugu bedelay ciqaab. Marka saas weya adduunka markaad aragto dad nicmo iyo barwaaqe iyo wanaag haysta, wanaaggii iyo wixii ay haysteen haddii loogu bedelo ciqaab, macnaha dembi iyaga ay la yimaadeen weeyaan. Dad muslimiina ama mu'miniina oo iyagoo barwaaqo ku jira, amni haysta, nabadgelyo haysta, barwaaqo haysta, wax walba markaasi ay wanaag ku nool, haddii aad aragto in cuqubo loogu bedelay cadaab iyo daadad iyo duufaan iyo dhulgariiro iyo maxaa la yidhahdaa dagaalo dhexdooda ee waxa ciqaab haddii loogu bedelo aad aragto, waa wax iyaga ay kasbadeen, nicmadaa ay haysteen ayay ilaashan waayeen, markaasaa Ilaahay cadaab ugu bedelay. Daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan. Waatan Ilahay suuratu Naxl Ilahay uu leeyahay, Ilahay wuxuu tusaale usoo qaatay magaalo ama waddan iska deganaa, nabadgelyo iyo amni ku noolaa, barwaaqo haysto, yaatiiha risquhaa min kulli makaanin. Marka risqiga iyo wax la cunaba markaa uma baahna, meel walba wax looga keenaya. Marka maxay sameeyeen? Fa kafarat biancumi illaahi, nimcadii Ilahay bay ku kufriyeen, nicmadii Ilahay bay ku abaaldareeyeen, xumaan bay ku bedeleen. Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhowf. Markaasaa Ilaahay amnigiina wuxuu ugu bedelay cabsi, barwaaqadiina Ilaahay wuxuu ugu bedelay gaajo. Waa waxaa maanta annaga maantana haysta, wadankii deganaa oo saas barwaaqada amniga haystay, markii xumaan iyo wax lagu bedelay, amnigii Ilaahay muxuu noogu bedelay cabsi oo qofka taa waddada uusan mari karin. Barwaaqada iyo wixii Ilaahay muxuu ku bedelay gaajo, abaaro, webigiyaa fatahay, duufaanaa yimid, roobab baa yimid, kan baa yimid, abaaraa dhacay. Barwaaqadiina saas maxaa la yihahdaa, iyadoo markaa wadankii laba webi ay marayaan, wax maxaa la yihahdaa baddaa uu leeyahay oo xoole uu leeyahay, haddana waxa waye gaajo iyo faqri lagu nool yahay oo laleeyahay xoolihii waa baaba'een, dadkii waa baaba'een. Marka waxa weeyaan Ilaahay ma bedelo qolo wax uu siiyey, nicmo uu siiyey, ilaa qoladaas iyaga nicmadii ay ku kufriyaan oo gaalnimo ay ku bedelaan oo nicmadii Ilaahay ay ka abaaldarayaan. Xataa yugayiruu ilaa ay ka bedelaan dadkaasi nicmada la siiyey, maa bianfusihim naftooda wixii ay haysteen oo nicmadii ay haysteen ilaa ay ka bedelaan ay ku abaaldarayaan oo gaalnimo ay ku bedelaan oo Ilaahay nicmadiisa ay ku qooqaan oo ku kibraan. Markaasaa Ilaahay nicmadii ciqaab ugu bedelaya.
Wa ana Allaha, Ilaahayna, samiicun kii wax walba maqlaya weeyaan, caliimun kii wax walba ogsoon weeyaan. Ilaahay kii wax walba maqlaya weeyaan, wax walbana ogsoon. Kadaabi aali Fircoona waa la soo celiyey mar labaad. Da'buhum kuwa dhaqankooda iyo caadadooda iyo dabeecadooda iyo camalkooda, kadaabi aali Fircoona, reer Fircoon dhaqankoodii oo kale bay leeyihiin iyo caadadoodii ama shaqadoodii oo kale bay qabanayaan. Da'buhum caadadoodii ama dhaqankooda waxaad tirahdaba ama hawshooda, shaqadooda, kadaabi aali Fircoona, aali Fircoon, Fircoon ehelkiisa wixii ay caadadoodii oo kale bay leeyihiin ama dhaqankooda oo kale bay leeyihiin ama shaqadii ay qabanayeen aala Fircoon oo kale ay qabanayaan oo gaalnimadii ah. Iyo waladiina kuwii min qablihim Fircoon ka horreeyey, kuwii Fircoon ka horreeyey waa Caad iyo Huud iyo Thamuud iyo wixii maxaa la yihahdaa ummadihii ka horreeyey Fircoon. Maxay sameeyeen kuwaasi? Kadabuu, way beeniyeen, biaayaati rabbihim. Aayaddii hore waxaa lagu soo yidhi kafaruu biaayaati illahi bay ku kufriyeen. Tana waxaa la yidhi kadabuu biaayaati illah, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisii ayay beeniyeen, rabbigooda aayaadkiisa ayay beeniyeen. Sidii ummadihii hore, ummadahaas hore ee la halaagay, aayaadkii Ilaahay bay beeniyeen, nicmadii Ilaahay bay ku kufriyeen. Waxa weeyaan amnigii iyo wanaaggii wixii ay haysteen ba maxaa la waata reer Ilaahay uu ku manad sheeganaya reer Bani Israa'iil, oo waata Ilaahay uu leeyahy waanzalnaa calaykum almanna wasalwa kuluu min tayibaati. Wax aayado badan Ilaahay kaga hadlaya, laakiin markay diideen oy ku kufriyeen, Ilaahay muxuu ugu bedelay nicmadii Ilaahay uu siiyey. Waatan ay yidhahdeen lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Waxaasay doorteen. Qaala atastabdiluuna aladii biladii adnaa biladii huwa adnaa biladii huwa. Marka Ilaahay yidhi wax wanaagsan biyaa waxun ku bedelanaysaan. Marka nicmada Ilaahay uu siiyey markay ku kufriyeen oy ka abaaldareeyeen, Ilaahay markaasi waa kaa ugu bedelay wixii dhan, ciqaab ugu bedelay. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisii ay beeniyeen. Fa ahlaknaahum, markaa waanu halaagnay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababtooda ayaanu ku halaagnay. Qaar dhulkaa lala gooyey, qaar dhulka dhulgariir baa lagu rido, dhulkaa lala gilgilay, qaar dhulkaa lala gooyey, qaar dhagxaan baa lagu soo daadiyey oo roob oo kale looga dhigay, qaar baddaa lagu halaagay oo biyahaasaa lagu waxeeyey, sida Ilaahay suuratu Cankabuut uu ku sheegay. Wa aqraqnaa, waanu maashaynay, aala Fircoona, Fircoon ehelkiisa waanu maashaynay oo baddaanu ku maashaynay, baddaanu ku qarqinay. Wa aqraqnaa, waanu maashaynay oo waanu qarqinay, aala Fircoona, Fircoon ehelkiisa, waa Fircoon iyo dadkiisii baddaasay galeen oo baddaasaa lagu qarqiy oo Ilaahay markaa baddaas ku maasheeyey. Wa kullun, mid kasta oo kuwa aan halaagnay ka mid a, wa kullun, mid kasta oo kuwa ummadaha aan halaagnay ka mid a, kaanuu waxay ahaayeen, qolo kasta oo kuwa ka mid a waxay ahaayeen dhaalimiina, kuwa dhaalimiina. Wa kullun, qolo kasta oo kuwa aan halaagnay ka mid ah, kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, kuwa dhaalimiin ah oo naftooda dulmiyey, gaalnimo iyo markaa macaasi ku dulmiyey. Ina shara dawaabi, daaba ama waxa dhulka ku tukuba, dhulka ku socda, kan ugu shar badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, aladiina kuwa weeyaan. Dawaab waa soo marnay, waa waxay dhulka ku socda oo wax noolo dhulka ku tukuba, dhulka ku socda. Ina shara dawaabi, wax dhulka ku socda, dhulka ku tukuba, kuwa ugu shar badan, ugu liita, ugu xun cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, aladiina kuwa weeyaan kafaruu kufriyey oo fahum iyaga laa yu'minuuna rumayn maayaan. Waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa reer Bani Qurayda, Yahuudda Bani Qurayda ay kusoo degtay. Kacab ibnu Ashraf iyo koox saasaa ka mid ah, Kacab ibnu Ashraf iyo kooxdiisa oo markii dambe nabiga hala soo dilo uu yiri, dadkaasaa ka mid ahaa. Marka nabigay ballan la galeen, nabigay ballan la galeen oo ah inaysan nabiga la dagaalamaynin oo dagaal aysan soo qaadeenin. Marka ballankii bay ka baxeen oo ballankii bay jebiyeen. Kuwaas baa la tilmaamayaa. Marka aladiina kuwii baa ugu shar badan, aladiinada hore ka bedel, aladiina kuwa baa ugu shar badan caahadta aada la ballantay oo heshiiska aada la gashay minhum xaggooda, oo ballan aada la gashay waa inaydan dagaalamin oo dagaal aysan kugu soo qaadin oo gaalada aysan la soo safanin. Maxaa la Yahuudda ahlu kitaab, kitaab bay sheeganayeen, maca daalika mushrikiintay la soo safteen oo gaaladii Maka ayay la soo safteen.
Marka ballan bay qaadeen oo waxay yidhahdeen annaga gaalo la soo safan mayno, mushrikiinna la soo safan mayno, waxa weye ahlu kitaab baa nahay, waxa weeyaan waa isnabadgelinaynaa. Tiina way ka baxeen, marka ballankii way jebiyeen. Aladiina kuwii baa ugu shar badan caahadta aada la ballantay Nebi Maxamedow minhum xaggooda, tuma intaa dabadeedna yanquduuna jebinaya oo ka baxaya cahdahum ballankooda fii kulli maratin, mar kasta, mar kasta ballankii jebinaya. Ilahi waata Yuhuudda uu leeyahy laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dima. Dadka hadda Yuhuudda ballan iyo heshiis iyo wax ka raadinaya, Ilaahay baaba noo sheego, wuxuu leeyahy mar kastaba wax weyan ballanka way ka baxayaan. Mar walba heshiis iyo waxbaa la galaya, bere waxaa maqlaysaa iyaga baa ka baxay oo ballankii waa jebinayaan. Marka maanta waxay ballan qaadaan, bere waa waxay leeyihin maya, waa ka noqonay. Marka uma intaa dabadeed yanquduuna jebinaya cahdahum ballankooda fii kulli maratin, mar kastaba, mar kasta oo arrin ay la soo gudboonaataba ballankii way ka baxayaan, ballankii way jebinayaan. Markii ballan lala galaba ballankii waa ka baxayaan. Wahum iyagana laa yattaquuna, Ilaahay ka cabsan maayaan oo ballankii inay ilaaliyaan ka baqi maayaan oo ballankii way ka baxayaan. Waa qof kastoo ballan inta lala galo ballanka ka baxaya mar walba oo ballan beenaale ah oo ballanka aan ilaalinaynin. Marka si kastaba ahaatee Yuhuudda qolada Bani Qurayda ayay nabiga waxa weeye heshiis bay kala saxiixdeen oo ah inaysan nabiga dagaal kusoo qaadaynin, inaysan gaalada mushrikiinta lasoo safanaynin. Ballankaas bay nabiga la galeen. Haddana ballankii way ka baxeen. Gaaladii Maka ayay lasoo safteen dagaalkii Beder, gaaladii ayay lasoo safteen, hub bay siiyeen, hub bay markaas siiyeen, waxbay isoo siiyeen, way la soo safteen, way taageereen oo ballankii way ka baxeen. Markii la yiri maxaa la yihahdaa, maxaa saas u yeesheen? Waxay yidhahdeen waa is ilownay, ballankii waa ilownay, cudurdaar beena bay keeneen. Markaasi haddana waxay yidhahdeen hadda ballan kalaan wada gelaynaa, markaan ballan kale oo labaadaan wada gelaynaa. Markii haddana ballankii lala galay dagaalkii Khandaq, ghaswat Laxzaab, ghaswat Lkhandaq markii la gaaray, haddana gaaladii bay lasoo safteen. Marka taasaa la tilmaamaya, mar kastoo ballan ay galaan ballanka waa ka baxayaan, fursad unbay fiirsanayaan. Ilaa hadda Yahuudda saas weeyaan, ballan baa lala gelayaa, beri waxaad arkaysaa ballankii ka baxay. Markay dantooda gaaraan oo dantooda ay helaan, ballankii waa ka baxayaan. Falastiiniyiinta meeqa jeer ay ballan la galeen oo wax la galeen, ilaa hadda markii ballan la galaba waxaa leeyahay ballanka waa ka noqonay. Heshiiskii ay saxiixaan waxaa leeyahay waxa weeyaan muddo markii la joogo heshiiska waa ka baxnay leeyihin, waa ka noqonay. Oo fahum iyagu laa yattaquuna, wahum iyagu laa yattaquuna baqi maayaan oo Ilaahay ka baqi maayaan oo ballankii ay galeen ma ilaalinayaan. Sidaa darteeda fa imaa tadqafannahum, haddaad ku aragto kuwaasi fi lxarbi dagaalka haddaad ku aragto, dagaalka aad ku aragto, fasharid kala cayri bihim iyaga, fasharid kala qayli kala cayri oo shaaridka waxa weya shayga markay xayawaanka markuu sharadat daaba alle daabadu way carartay, marka waa cayrin, marka waxi ay kala cararaan, ariga markuu bahal soo dhex galo kale waa kala cararaya. Marka waxaa la leeyahay fasharid kala cayri bihim kuwaa sababtooda, macnaa kuwan Yahuudda sababtooda, man qolo kala cayri khalfahum iyaga ka dambeeya. Markaad Yahuudda dagaalka soo gasho, dagaalka aad ku heshay, ha u naxariisanoo qoorta ka wada gooy, si ay u baqaan kuwa iyaga ka dambeeya oo yidhaahdaan haddaad idinkana ballankii ka baxdaan sida kuwaasoo kale lidiin dilaya. Marka waxa weeyaan kuwan waxaad loo laynayaa oo loo baabi'inayaa kuwa ka dambeeya inay baqaan oo yidhaahdaan haddaad idinkana wax samaysaan saasoo kale lidiin gelaya. Marka waxa la kala cayrinayo waa kuwa iyaga ka dambeeya ee raba inay kuwan wixii ay sameeyeen oo kale sameeyaan, marka si ay u baqaan kuwaasi. Fa imaa tadkafannahum, haddaad ka hesho ood ku aragto, macnaha fi lxarbi dagaalka haddaad ku aragto oo kuwa markaa Yahuudda ah oo hadda ballanka ka baxay haddaad dagaalka ku hesho oo dagaalka aad ku aragto ood ku dagaal aad ku qabato oo gaalada iyaga dagaalka lagu qabto ama oo goobta dagaalka lagu helo, fasharid kala cayri, macnaha faqtulhum dil weeyaan, macnaha laay oo kuwa Yahuudda dagaalka lagu qabtay ee dagaalka soo galo ballanka jebiyey hala laayo, yaan xataa maxaabuus ahaan yaan loo qabanin. Fasharidhum fasharid kala cayri oo macnaha laay baa loola jeedaa oo hala laayo hala dilo. Bihim kuwa aad qabatay sababtooda waxaad ku kala cayrisaa man qolo khalfahum iyaga ka dambeeya, macnaha Waxaad kala ceyrinaysaa, waad laynaysaa si ay u baqaan dadka iyaga ka dambeeya, dadka iyaga ka dambeeya, yahuudda kale iyo dadka kale, cadowga kale, si uu u baqo. Waxa weeyaan kuwan horta marka hore iyaga hala tuso. Manaa waxa sheyga waxaa la tusaa wax uu kuwaana qaato maamaadi saas ahayd. Marka waxa weeyaan weysha gowrac dibigu ha ku quustee. Marka waxa weeyaan markii kuwan la laayo dagaalka lagu helay, kuwa kale waa quusanaya, marka waa baqayan, waxay leeyihin haddaad idinkana dagaalka gashaan sidii kuwaasoo kale laidin gelaya, waa laidin laynaya. Marka waxa la kala ceyrinayo oo baqdinta la gelinayo oo la cabsi gelinayo waa kuwa ka dambeeya. Waxa la kala ceyrinayo oo la laynayo la dilayana waa kuwa dagaalka lagu helay. Fasharid kala cayri oo ku kala cayri bihim kuwan sababtooda, macnaa bihim waxaa loola jeedaa kuwan dagaalka lagu qabtay sababtooda waxaad ku kala cayrisaa oo baqdin aad ku gelisaa oo cabsi aad ku gelisaa man qolo khalfahum iyaga ka dambeeya, kuwa ka dambeeya raba sidaan oo kale inay sameeyaan, kuwa ha baqaano markay arkaan kuwa sida loo galay si ay u waana qaataan. Lacallahum markaa waxay mudan yihiin yadakaruuna inay waansamaan, kuwan dambe inay waana qaataan, ay yidhaahdaan haddaad dagaalka gashaan, dagaalka haddii laydinku qabto sida kuwii hore loo galaya idinkana laydin gelaya. Marka way baqayaan, waxay leeyihin haddii kuwanba kuwii horeba la laayay, idinkana haddii meesha laydinku helo waa laydin laynaya. Marka gacmahooday gadaal u laabanayaan. Lacallahum marka waxay mudan yihiin kuwa dambe raba inay iyagana wax sameeyaan, yadakaruuna inay xanuun inay waana qaataan oy markaasi baqaan oo yidhaahdaan haddii aad dagaalka gashaan sidii kuwii loo galay baa idinkana laydin gelaya. Wa imaa takhaafanna haddaad uga baqdo min qowmin qolo khiyaanatan khiyaano, qolo aad heshiis la gashay haddaad khiyaano uga baqdo oo khiyaano aad ku ogaato. Wa imaa takhaafanna haddaad uga baqdo min qowmin qolo aad heshiis la gashay khiyaanatan khiyaano haddaad uga baqdo oo inay ku khiyaanaan marka aad ka baqdo, fa ambid u tuur ilayhim xaggooda ballankoodii u tuur calaa sawaain si isku mid a. Haddiiba khiyaano aad ka baqday, adiga ha khiyaanna, waxaad tidhahdaa ballankii waa ka baxay, heshiiskii waa ka baxay, sidaa dhe u sheeg. Ballankii aan wada galnay iyo heshiiskii aan wada galnay waa ka baxnay dhe, sidaa u sheeg. Fambid u tuur ilayhim xaggooda cahdahum. Waxa la tuurayo waa maxay? Ballankii baa la tuuraya. Ballankii aad la gashay, heshiiska aad la saxiixatay tuur oo waa ka baxay dheh. Fambid u tuur ilayhim xaggooda cahdahum ballankoodii aad la gashay u tuur oo waa ka baxay dheh. Calaa sawaa'in si isku mid ah. Macnaha calaa sawaa'in maxaa loola jeedaa? Macnaha si cad, oo waxaad tidhahdaa ballankii waa ka baxay, u cadday. Ha khayaanin adiga, khayaanaha la imaanine, u sheeg ballankii waa ka baxay dheh. Ballankii aan idaga galay, heshiiskii aan wada saxiixanay waa ka baxay dheh, maadaama khayaano aad samayseen. Calaa sawaa'in si isku mida oo waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa khayaanada adiga waxa khayaanin oo wax khayaanaha sameynina idinka ee waxa weeyaan ballankii waa ka baxnay dhaha, u caddeeya. Calaa sawaa macnaha calaa bayina baa loola jeedaa, u caddeeya ballankii inaad ka baxdeen, u caddeeya oo bayina ah iyadoo cad u muujiya waa ka baxnay dhaha ballankii. Marka maxaa loola jeedaa? Waxaad tiraahdaa aniga ballankii waa ka baxay, dagaal baana noo ballanaa, saasaad leedahay. Ballankii waa ka baxay, waxa maadaama ballankii idinka aad khayaano la timaadeen, ballankii heshiiskii waa ka baxay, dagaalaan haddii naga dhexeeya, wax kaloo naga dhexeeya ma laha, runta u sheeg. Ina Allaha ilaahina laa yuxibu ma jecla alkhaa'iniina kuwa wax khayaana, kuwa wax khayaana ee khaa'iniinta ilaahay ma jecla. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwa kafaruu kufriyey sabaquu inay naga baxsadeen, kuwa gaalada ah ee dagaalka Badar ku badbaaday oon la dilin. Wixii la dilay waa la dilay, wixii la qabtayna waa la qabtay. Wixii dagaalka ka badbaaday yaysan u malaynin inay naga baxsadeen oonan awoodin, taa yaysan isu arkin. Wax meelna looga baxsan kara ma laha buu leeya Ilaahay. Waa haddaan doono waa soo qaban karnaa. Walaa yaxsabanna yaysan u malaynin aladiina kuwii kafaruu kufriyey sabaquu inay naga baxsadeen oo naga tageen oon awoodin inay naga baxsadeen. Waa kuwii dagaalka Badar ka badbaaday ee aanan la dilin, islamarkaana aan maxaabuus ahaan loo qabanin, kuwaasi inay naga baxsadeen oo naga fakadeen yaysan u malaynin.
Maxaa yeele inahum iyaga laa yucjizuuna, waxba macnaa rabbigooda ma cajisgelin karaan. Wax Ilaahay cajisgelin kara ma laha, wax Ilaahay awooddiisa ka baxsan kara ma laha. Marka waxa weeyaan meel kastoo ay galaan waxa weeyaan waa looga daba tegayaa. Inahum iyaga laa yucjizuuna, alle ma cajiz, Ilaahay ma cajisgelin karaan, oo Ilaahay waxa weeyaan kama baxsan karaan, oo Ilaahay meeshii ay galaan Ilaahay waa uga daba tegayaa. Waacidduu u diyaarsada lahum cadowgiina oo gaalada ah ma stadactum waxaad awoodaan oo min quwatin awood ah iyo wa min ribaadi alkhayli fardaha heegangelintooda. Ribaad waa xarig fardihii, macnaa waagaas fardaha lagu dagaalami jiray. Fardaha heegan marka in fardihii meel lagu xiro la diyaariyo. Hadda booskii fardaha waxaa jooga waa hubkii lagu dagaalamayay, dabaabaadkii, dayuuradihii, madaafiicdii, sawaariikhdii, wixii maraakiibtii, wixii lagu dagaalamayay heegan ha ahaadaan mar walbaba, waxa weeyaan stanbay ha ahaadeen. Ciidankiina hala diyaariyo, ciidan tababar haysta oo tababaran oo macnaha dagaalkii wixii u tababaran samaysta. Marka waxaa la leeyahay waxa weeyaan ma aha inaad dad iska fadhiyo oo isdhigtay inaad noqotaan, waa inaa ciidankiinu mar walba tababar uu haysto oo ciidan tababaran aad haysataan. Waa in maxaa la yidhahdaa hubkiina iyo wixiina oo dhan stanbay ay yihiin oo diyaar ay idin yihiin. Waa cidduu u diyaarsada lahum kuwa gaalada ee cadowgiina ah ma stadactum wixii aad awoodaan oo min quwatin awood ah, awood ah oo maxaa la yidhahdaa waa hubkii, rasaastii, madaafiicdii, sawaariikhdii, wixii lagu dagaalamayay, min quwatin ciidankii oo la tababara oo tababar haysta, waxaasoo dhan diyaariya. Marka waxaa sidaa loo leeyahay dagaalkii Beder diyaar maysan ahayn, maysan diyaarsanayn, hub iyo waxba iyo farde iyo waxba ma haysanin, hal faras unbaaba dagaalka ku jira, inta kale lugtaa lagu socday. Marka saasaa waxaa leeyahay waa muslimiinta iyagoon diyaar ahayn ayay dagaal galeen. Marka saasaa waxaa loo leeyahay waxa weeyaan waa inaad mar walba diyaar tihiin, adiga oo Ilaahay gargaarkiisa markaa isu haleynaya, haddana diyaar garow, diyaar garow. Waxaa loo baya asbaabti la imow, marka hore asbaabti la imow, markaa asbaabta la timaada Ilaahay tala saara, Ilaahay bari. Min quwatin awooda iyo wa min ribaadi alkhayli fardaha heegangelintooda. Ribaad alkhayl waa fardaha oo heegan laga dhigo, stanbay laga dhigo. Ilaan fardihii in meel lagu hayo oo markii loo baahdaba dagaal la aadayo hore fardihii laga meel loogu hagaago oo laga soo kaxayn karo. Marka waa hadda fardihii booskoodii waa gaadiidkii lagu dagaalamayay, qalabkii lagu dagaalamayay, hubkii waa inay stanbay ay yihiin oo meeshii loogu talagalay ay yaalaan oo markii loo baahdaba horey laga soo qaadan karo. Dayuuradihii, maraakiibtii, wixii sawaariikhdii, madaafiicdii, wixii dhan waa inay diyaar yihiin oo meel loogu talagalay ay diyaar ku yihiin, oo hadhow dagaal markuu dhacba hore wixii laga soo qaadan karo, wax hadda la doondoonayo la raaraadinayo aysan ahayn. Marka waagaasi fardaha lagu dagaalamayay, hadda booskii fardaha waxa weeyaan wax kastoo lagu dagaalamaa soo galaya. Inkastoo nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam fardaha foodooda ayaa khayrka lagu xiray ilaa qiyaami saaca. Waqti waxaa imaan doona waxaan iyo dayuuradahan iyo waxaan laisala tegayo oon loo aysanba shaqaynaynin oo fardo un lagu dagaalamayo, oo markaasi maxaa la yidhahdaa waqtigaasaa imaanaya oo loo noqonayo sidii hore, oo hubkan iyo waxaan la haystaba aysan bax shaqaynayn waxba taraynin. Marka ilaa qiyaamu saaca fardaha foodooda nabigu wuxuu yiri waxaa ku xiran maxaa la khayrka baa ku xiran, oo marka mar walba waa ka. Marka ilaa hadda fardihii waa la isticmaalaa, meelo hubka uusan geli karin oo fardaha ay gelayaan oo fardaha loo adeegsanaya jiro oo aan loo isticmaali karin maxaa la lahaa. Marka ilaa hadda fardihii waa la isticmaala oo ciidanku waa isticmaalaa. Marka fardihii in heegan laga dhigo oo la naaxiyo oo marka caafimaadkooda, badqabkooda, waxooda la ilaaliyo, maxaa yeele waa gaadiidkii lagu dagaalgalayay. Kaasoo turhibuuna aad ku cabsi gelinaysaan bihi asaga caduwallaahi Ilaahay cadowgiisa iyo wa caduwakum cadowgiina. Markii ciidanku heegan yahay, hubkiisu diyaar uu yahay, wixiisu diyaar uu yahay, waa laga baqayaa. Maxaa hadda adduunka loo kala baqayaa? Waddanba waddanka uu ka ciidan badan yahay, ka xoog badan yahay, waa ka baqayaa. Marka kaasoo turhibuuna aad ku idinkoo ku cabsi gelinaya waxa aad diyaarsateen bihi kaas aad diyaarsateen oo fardihii iyo hubkii wixii ah caduwallaahi Ilaahay cadowgiisa iyo wa caduwakum cadowgiina iyo wa aakhariina kuwa kale oo min duunihim kuwaas kodooda ah, kuwa kale oo kuwa markaa munaafiqiintii baa loola jeedaa. Waxaa la yidhahdaa waa munaafiqiintii, munaafiqiinta muslimiinta ay ku dhex jiraan, Laa ilaha ila Allah ay kula leeyihiin, masaajidkay kugula dukanayaan. Waxa waye dagaal bay, waxa waaye kuwa hadda maxaa cadowga la soo safta. Waxaan dhihi jiray hadda ayaan hadal cusub soo baxa la dhihi jiray, horgal maa la dhihi jiray. Waxaas waxa weeyaan carabigana wuxuu dhahaa adaabuur alkhamis, waa munaafiqiinta. Waxa waaye markii wadankoodii markii cadow wax yimaado, cadowgay la soo saftaan, dhinaca cadowgay kasoo jeestaan oo wadankoodii bay khiyaanaan. Kuwaas marka lama garanayo, maxaa yeele muslimiinta ay ku dhex jiraan, masaajidkay kugula dukanayaan, dadkii ay ku dhex jiraan, waxa waaye midabkaagay leeyihiin, dharkaagay, labiskaagay wataan, dadka kama taqaanid. Marka kuwaasna inay baqaan oo markay arkaan ciidankan diyaarka ah, iyaga laftooda inay cabsi gashay, yirahdaan haddaad khiyaano samaysaan idinkana baxar baad ku jirtaan. Turhibuuna idinkoo ku cabsi gelinaya bihi ka aad diyaarsateen awoodda ciidanka iyo hubka ah, caduwallahi ilaahay cadowgiisa ku cabsi gelinaya, iyo wa caduwakum idinka cadowgiina, iyo wa aakhariina kuwo kale idinkoo ku cabsi gelinaya, kuwaasoo min duunihim labadaa aan soo sheegnay aan ahayn. Ilaan cadowga ilaahay iyo cadowgiina waa kuwa gaalada ee markaa saasoo kale dagaalka usoo bareeray. Kuwa laakiin min duunihim waxaa loo yiri muslimiintay ku dhex jiraan, waa munaafiqiintii, waa ataabawr alkhamis, waa dadka markaa horgalka cadowga soo hogaaminaya ee dabadhilifka Soomaalida ay tidhaahdo. Marka waa munaafiqiinta oo maxaa la yidhahdaa muslimiinta ku dhex jira, oo markaa dadkii islaamkii dadkii ku dhex jira oo loo haysto inay dadka ka mid yihiin, kuwaasoo laa taclamuunahum aadan garanayn idinka, oo dadka aadan ka garanayn. Allahu ilaahay baa yaclamuhum garanaya. Lan qofkan masjidku kugula jira, magaca dadku ku dhex jira, ciidankii ku dhex jira, waxa waye sida hadda jirtaba, waxa weeyaan ciidankii ku dhex jira, ciidankii la shaqeynaya, dhexdooda ku jira, maca dalika lama garanayo, ilaahay unbaa garanaya. Marka waxa weeyaan ciidankuu ku dhex jira, dadkii uu la mid yahay, waa isku jinsi, waa isku diin, masaajidadii meel walba uu kula jiraa, laakiin hoosta wuxuu ka wataa nifaaqnimo, cadowguu la jiraa oo cadowgiiuu soo hagayaa oo kusoo hagayaa macnaha dadkii muslimiinta ah. Marka kuwaas ilaahay unbaa garanaya, idinka ma garanaysaan. Laa taclamuunahum, kuwaasi ma garanaysaan horgalka ah ee dabadhilifka cadowga la jira. Allahu ilaahay unbaa yaclamuhum garanaya. Wamaa sheegay tunfiquu aada bixisaan oo min shayin shay ah, wamaa sheegay tunfiquu aada bixisaan oo min shayin shay ah fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa aad ku bixisaan, yuwafa waa lidiin oofinayaa ilaykum xaggiina, waxaase ajarkiisa waad helaysaan. Wax alla wixii ilaahay dartii aada u bixisaan waxaasi waad helaysaan, ilaahay waa idinka abaalmarinayaa. Wa antum idinkana laa tudlamuuna, laydinka nusqaamin maayo. Waxaase ilaahay dartii aada u bixiseen la idinka nusqaamin maayo ajarkiisa oo waad helaysaan, ajarkiisa waad helaysaan. Marka waxaa la leeyahay diyaarsada hubkiina, diyaarsada waxa weeyaan hubkii maadiga ahaa oo hubkii lagu dagaalamayay wixii ah, ruuxiyan ciidanka in la tababaro, caqiida, macnaa ciidanka waa inuu leeyahay caqiide uu ku dagaalamayo, caqiidadii iyo dhinacii wixii uu ku dagaalamayo in la dhiso oo ruuxiyan loo dhiso, maxaa la yidhahdaa maadiyan loo dhiso, hubkii uu haysto, tababar uu haysto, waxaa la yidhahdaa waxaasoo dhan diyaariya baa la leeyahay. Marka hadda waxa weye cagsi weeyaan, hadda hubkii gaalada ma kasoo iibsanaynaaba, meesha annaga hubka samaysan lahayn iyagaan kasoo iibsanaynaa. Markaasaa waxaa lagu soo siinayaa hub dhacay ama hub markaas aan waxba tarayn ayaa lagaa soo iibinayaa, meesha adiga la rabay inaad wax samaysato. Wa in janaxuu lisalmi fajnax laha. Markii Ilaahay yidhi gaalada waxa u diyaar garooba hubkiina wixiina waxaasoo dhan diyaarsada, diyaar garooba markii la yidhi, haddii marka uu dhaco dagaal in cadowga dagaal idinku soo qaaday, si aad isku difaacdaan oo markaasi aad isku badbaadisaan, waxiina diyaarsada markii la yidhi, ayaa hadda waxaa laga hadlayaa haddii amni macnaha heshiis lakala saxiixdo, xabad joojin oo kale, nabadgelyo iyo markaa in lagu wada noolaado haddii lakala saxiixdo oo markaa taasoo kale ay dhacdo. Waxaa kaloo laga hadlayaa dagaalada maxaabiista lagu soo qabto see laga yeelayaa, maxaabuusta lasoo qabto ee dagaalka lagu qabto maxaa laga yeelayaa. Kadibna suuradda waxaa lagu soo gabagabeynayaa marka Muslimiinta walaaltinimadooda iyo xiriirkooda. Markii hore muslimiinta waa la isdhexli jiray, islaamkaa la isku dhexlayay, labada qof oo muslimka way isdhexlayeen, laakiin markii dambe waa la joojiyo. Waxaa la yidhi waxaa la isku dhexlayaa qaraabanimo, qofka qaraabadiisa unbaa dhexli karta, macnaa ilmihiisa ama dadka qaraabadiisa ee ugu soo dhow ayaa dhexli kara. Tii hore waa la joojiyo ahayd islaamka in laysku dhexlayay. Taasaa suuradda lagu soo gabagabeynayaa. Wain janaxuu hadday u iishaan kuwa gaalada ah lisilmi nabadgelyo, fajnax u iilo laha iyaga nabadgelyadaasi. Hadday yidhahdaan xabad joojin baan kala saxiixanaynaa, isku soo xadgudbi mayno, waa isnabadgelinaynaa, derisnimo wanaag iyo xabad joojin iyo wanaag baan ku noolaanaynaa, aan ku wada noolaanaynaa, hadday sidaa yidhaahdaan ha ka diidin oo heshiiskii la gal. Wain janaxuu hadday u iishaan oy ogolaadaan lisilmi nabadgelyo iyo xabad joojin iyo in nabadgelyo lagu wada noolaado, derisnimo wadaag lagu wada noolaado oon laysku soo xadgudbin, haddii gaaladii sidaa ay u iishaan oo nabadgelyo iyo xabad joojin iyo waxaa dagaalka in la joojiyo ay rabaan, fajnax adigana u iilo lahaa xabad joojintaasi. Waa haddii maslaxad ay ku jirto. Hadda waxa weeyaan xabad joojin waxbaa la sameynaya, bale adiga xuquuqdaadi lagu tumanaya, sida meelo badan ka dhacday. Marka waxa weeyaan xabad joojin iyo wax iyadoo la sameynayo, haddana waa in la ilaaliyaa maslaxadda muslimiinta iyo dadka. Marka maslaxadda hadday ugu jirto xabad joojintaasi iyo arrintaasi, hadday maslaxad weyn ku jirto, ha. Laakiin haddii inta la yidhahda sida wadamo badan inta la yidhahda xabad joojin waxa marka dhulkoodiiba dad kale la siiyey ama waxoodii lakala qaybsaday inta la qayaanay, marka taa lama rabo. Waxaa la rabaa marka laleeyahay xabad joojin iyo derisnimo wadaagaa la rabaa, waxaa la rabaa in maslaxadda la ilaaliyo wadanka ama dhulkaasi aad muslimiinta ay degan yihiin, maslaxadiisa in la ilaaliyo, danihiisa, kheyraadkiisa, wixiisa in la ilaaliyo. Heshiiska waa inuu saa yahay, mid ku salaysan uu yahay. Laakiin heshiis xuquuqdaadii la qaadanayo lagu duudsiinayo, kaa heshiis maaha. Watawakal cala Allahi, ilaahayna tala saaro. Markaad marka heshiiska iyo waxaasoo kale aad gelayso, waxa weeye ilaahay tala saaro. Watawakal cala Allahi, ilaahayna tala saaro. Inahu alle huwa alle assamiicu kii wax walba maqlaya weeyaan, alcaliimu kii wax walba ogsoon weeyaan. Marka haddii heshiis iyo xabad joojin iyo derisnimo wanaag iyo waxa la rabo ay gaaladii la yimaadaan, heshiiskaasi haddii maslaxad ay ku jirto oo muslimiinta iyo dadka maslaxad ay ugu jirto, waxa heshiiskii la gal. Haddii maslaxad aysan ku jirin, hamay heshiiska. Marka hadda marka gaalada ama wax heshiis lala saxiixanayo, heshiiskaasi waa inuu yahay heshiis markaasi dadka muslimiinta ay meeshaa degan heshiis maslaxad ay ugu jirto, dan ay ugu jirto, xuquuqdooda aan lagu duudsiinaynin, xaqooda aan markaasi lagu marin habaabinaynin, oo xaqooda marka ay ku ilaashanayaan. Haddii taas aysan ahayn oo qoladaa kale ay danta maslaxad ku wataan heshiiska, waxa weeyaan taasi heshiiska kaasi lama ogolaa leeyahay. Wa in yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku khayaanaan, macnaha heshiisaan galaynaa iyo xabad joojin iyo waxaan sameynaya hadday yidhahdaan oo khayaano ay tahay, waxay rabaan waa marka waxay ogaadeen in la jebin rabo oo laga guuleysan rabo, markaasay leeyihin heshiis baan rabnaa. Heshiis ma rabaane, waxa waaye diyaar garow bay rabaanoo ciidan inay diyaarsadaan oo hub diyaarsadaanoo si kedis ay idiin soo weeraraan bay rabaan oo ay ka faa'iidaystaan heshiiskaasi marka xabad joojinta. Marka taasoo kale hadday ujeedadoodu tahay khayaano ay sameynayaan, wa in yakhdacuuka, wa in yuriiduu hadday doonaan an yakhdacuuka inay ku khayaanaan oo heshiiskaasi waa xabad joojinta iyo heshiiska waa la gelayaa la yiri, hadday rabaan kuwa gaalada iyo kuwa markaa dagaalka idinku soo qaaday inay idinku khayaanaan oo khayaano ay ku wataan, fa ina xasbaka allahu, fa ina xasbaka kan kugu filan allahu ilaahay weeyaan, ilaahay baa kugu filan oo khayaanadooda iyo waxooda markaa kaa badbaadinaya. Fa ina xasbaka kan kugu filan allahu alle weeyaan, ilaahay baa kugu filan oo khayaanadooda kaa badbaadinaya. Laakiin waxa weeyaan in tansuru llaha yansurkum, markaad ilaahay ku kalsoontihiin oo ilaahay markaa diintiisii aad u gargaaraysaan oo xaqa aad ku taagantihiin, ilaahay baa idinku filan oo cadowga idinka difaacaya. Waa haddii khayaano markaa ay damacsan yihiin. Huwa ilaahay alladii kii weeyaan ayadaka kugu xoojiyey oo kugu gargaaray binasrihi gargaarkiisa. Huwa alle alladii kii weeyaan ayadaka kugu xoojiyey oo kugu taageeray binasrihi gargaarkiisa iyo wabilmu'miniina mu'miniinta. Nabi Maxamed oo ilaahay waa kan Kugu garab istaagay ee kugu xoojiyey gargaarkiisa oo malaa'ig markaa lagu soo diray, iyo bilmu'miniina, dadka mu'miniinta ee markaa ku garab taagnaa. Marka bilmu'miniina maxaa loola jeedaa? Ansaarta loola jeedaa. Ila nabiga waxa weya haddii ansaarta ay dhihi lahaayeen anaga dagaal ma gelayno, maxaa yeelay wadan magaaladeeni Madiina unbaa anaga difaacayna, dagaal ma gelayno hadday dhihi lahaayeen oo dagaalka Beder ay diidi lahaayeen, hadda meeshii ilan waxa soo baxay nabiga soo raacayna ansaaray u badnaayeen. Marka dadka nabiga u gargaaray, Ilaahay uu ku xoojiyey, waa mu'miniinta la leeyahay, waa ansaartii markaa Madiine ka soo baxay ee yiri nabiga meel alle meeshaan marto waa kula maraynaa nabad. Ilan markii Beder la yimid nabiga waatan uu la tashaday, ilan dadka meesha soo aaday ansaar bay u badnaayeen marka oo nabiga soo raacay. Marka kulle madaxdii ansaareed ee macnaa hogaaminaya ansaarta odayaasha u ah waatan ay yidhahdeen Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Zuraara iyo waatan ay yidhahdeen, maxaa la yidhahdaa, rasuulka Ilaahi o meeshaad martaan kula maraynaa, waxaad samaysaan kula samaynaynaa, dagaalkana geli. Marka nabigu uu ku farxay. Marka taasaa la tilmaamayaa. Huwa Ilaahay alladii kii weyaan ayadaka kugu xoojiyey oo kugu gargaaray binasrihi gargaarkiisa oo malaa'ig markaa Ilaahay uu soo diray kaa garab dagaalamaysa, iyo wa bilmu'miniina mu'miniintana kugu xoojiyey. Muminiinta lagu xoojiyey nabiga waa ansaartii oo markaa tiri dagaalka waan kula gelaynaa rasuulka allo. Wa allafa Ilaahay wuu isku soo dumay bayna quluubihim muslimiinta quluubtooda, oo quluubtii marka waxaa loola jeedaa ansaartii waxay isku laba waxay kala ahaayeen Aws iyo Khasraj, ilma adeeray ahaayeen, hal oday baa dhalay. Dagaal baa ka dhexeey, Yahuudda la kala safnaayeen. Waatan xarbu Bucaath nabiga intaan markaa Madiine uusan tegin kahor, wax yar ka hor, xarbu Bucaath baa dhacay oo markaa labada qoloba ay ku baabeen, eber isaga dhigeen. Marka dad isbaabiye waatan markaa siirada aan kusoo habeen dhaweed kusoo sheegnay ay yidhaahdeen lixdii qof haddii dagaal baa naga dhexeeya oo dagaal baa na dhex maray oo dad baa naga baaba'ay, haddii sababtaada Ilaahay nagu mideeyo oo dad midaysan aan noqono, wax nooga kaa wanaagsan oo nooga kaa kheyr badan weligeed nama soo marin, waatan ay ku yidhahdeen nabiga. Marka taas weeyaan, Ilaahay baa quluubtooda isku soo dumay, Ilaahay baa isjeclaysiiyey oo dad walaala ah ka dhigay, oo magacii hataa Aws iyo Khasraj waa laga bedelay, Ansaar baa loo bixiyey. Dadkii Maka ka yimidna Muhaajiriin baa loo bixiyey. Marka Ansaar iyo Muhaajiriin baa labadii qolo marka Ilaahay quluubtooda isu soo dumay. Wa allafa Ilaahay wuu isku soo dumay oo waa isu keenay bayna quluubihim quluubtooda uu isu keenay. Dadkii colaada iyo dagaalada iyo waxa ay ka dhexeeyeen, Ilaahay colaadoodii wuxuu ugu bedelay isjacayl, inay isjeclaadaan. Dadkii kala fogaa ee kala cararaya Ilaahay wuxuu isugu bedelay inay isu soo dhaweystaan oo gacmaha isqabsadaan. Marka mucjizaadka Ilaahay markaasi rasuulkiisa uu siiyey ayay ka mid ahayd in dadkii markaa dagaalada ay ka dhexeeyeen ee Jasiiratul Carab ku noolaa in Ilaahay uu ka dhigay dad midaysan oo walaala ah oo wax walba iyaga iska jecel. Marka heer waxay gaareen qofkii marka aabihiis inuu la dagaalamo ama wiilkiisa uu la dagaalamo, qofka aabihiis inuu dilo Islaam dartii uu u dilo, qofka odagii oo gaala iyo wiilkii oo muslima ay dagaal isaga hor yimaadaan, ama odagii oo muslima wiilkii oo gaala ay markaa dagaal isaga hor yimaadaan, ama adeerkii iyo maxaa la yidhahdaa wiilkiisii ay dagaal isaga hor yimaadaan. Saas marka waxa weeyaan waxa wax Islaam iyo muslim baa loo kala baxay, muslim iyo gaala loo kala baxay, kana aabbaha ah iyo kama jirto. Waxa weeyaan dagaalkii Beder dad badan oo walaala ah ayaa oo dagaal isaga hor yimid, dad isdhalay baa dagaalka isaga hor yimid oo marka qaarkood markaa meesha ku dagaalamay. Marka heerka waxaa gaarsiiyey iimaanka Ilaahay markaa qalbigooda uu geliyey baa heerkaa gaarsiiyey, ilaa qofka uusan u aabayeelaynin qofkan la dagaalamaya ee gaalka ah ee kasoo horjeeda, xataa hadda aabihiis uu yahay ama walaalkiis uu yahay ama adeerkiis uu yahay ama abtigiis uu yahay, uusan kala jeclayn. Waalafa Ilaahay wuu isku soo dumay bayna quluubihim quluubtooda wuu isku soo dumay muslimiintii oo dad walaalo uu ka dhigay, ansaar iyo muhaajiriinba. Low anfaqta haddaad bixin lahayd ood nafaqayn lahayd ood qarash ood bixin lahayd, macnaa qarash ahaan u bixin lahayd, maa fil ardi dhulka wixii ku sugan jamiican dhammaantiis, hantida adduunka saaran oo dhan, dahab iyo waxay rabaa haddaad bixin lahayd, maa alafta isuma keenteen bayna quluubihim dadka quluubtooda. Nabiga waxaa la leeyahay Adduunka waxa saaran oo hanti ah haddaad bixin lahayd oo dadka aad siin lahayd ood u qaymin lahayd si ay u walaaloobaan, ma samayn lahayn baa layidhi. Oo awooddaas waxa weeyaan waxaas qofka waxa weye maanta xoogaa markii la siiyo, beri waxa waaye waa kaasoo horjeesanaya. Marka waxaa la leeyahay haddaad bixin lahayd, low anfaqta, haddaad nafaqayn lahayd, maa fi l ardi, dhulka waxa ku sugan, jamiican, dhammaan waxa dhulka saaran oo hanti ah oo maal ah haddaad bixin lahayd, maxaad u bixinaysa oo si marka aad dadka isu jeclaysiiso oo isugu keento? Haddaad hanti iyo xoolo dhan aad ku bixiso, maa allafta, iskuma aad keenteen, bayna quluubihim, quluubtooda isuma keenteen oo quluubtooda markaasi walaaltinimo iyo isjecel ma geliseen. Walaakin hase yeeshee Allaha, Ilaahay baa allafa isu keenay bayna quluubihim, baynahum, dhexdooda. Ilaahay baa walaalaysiiyey oo isjeclaysiiyey oo dad isjeceloo walaalaha ka dhigay. Walaakin hase yeeshee Allaha, Ilaahay baa allafa isu soo dumay oo isu keenay oo isjeclaysiiyey baynahum, dhexdooda, oo dad walaalaha ka dhigay. Maxaa yeele Ilaahay qalbiga asagaa maamulo, yuqalibu kayfa yashaa. Waata xadiisku qalbiga waxaa ku jira laba farood oo faraha Ilaahay min asaabici Araxmaan ka mid ah, yuqalibu kayfa yashaa. Marka Ilaahay baa qalbigooda isu soo dumay oo qalbigooda isjeclaysiiyey. Inahu Ilaahayna casiizun, kii khaalib ah weeyaan oo wax walba ka guuleysanaya, xakiimun, kii fal suuban weeyaan oo wax walbana meesha loogu talagalay dhigaya. Yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah. Meesha anoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.